Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Qodobada wararka aan idiin helno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee ka socda Villa Soomaaliya. Saddex guddi oo la dhisayo wararkeena ayaad oga bogan doontaan. Ganacsade lagu jirdilay garoonka Aadan Cadde oo xog cajiiba ka bixiyey wixii lagu sameeyey. Musharax madaxweyne oo soo jeediyey in 4 sano dib loo dhigo doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay in xukuumaddiisu ay si xoogan uga shaqeyn doonto deyn cafinta Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran oo ciidankan Danab ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Intaynu u gudagelin faahfaahinta warkeena, waxaa inoo balana daawade inaad ka shaqeyso dib u dhiska waddanka, la dagaasho cid walba waddanka dhib ku ah, kana fogaato qabyaaladda. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada uu meel wanaagsan marayo, kuna dhow yahay in lasoo gabagabeeyo. Ilo wareedyo ku sugan madaxtooyada ayaa Marqaati TV u sheegay in isfaham laga gaaray dhismaha saddex guddi oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashada, kuwaas oo kale ah guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Labada guddi ee hore ayaa qayb ka ahaa heshiiskii madaxtooyada lagu gaaray 17-kii Sebteembar. Hase yeeshee waxaa lasoo kordhiyey guddiga xalinta khilaafaadka oo shaqadiisu noqon doonto inuu xaliyo wixii ay isku qabtaan labada guddi ee heer federaal iyo heer gobol. Labada guddi ee heer federaal iyo heer gobol ayaa si wadajir ah u maamuli doona doorashooyinka. Guddigan xalinta khilaafaadka ayaa waxaa magacaabi doona madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa xubno ku yeelan doona maamul goboleedyada. Labada guddi ee kale ee doorashada ayaa waxaa kala magacaabi doona madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa markii heshiiska doorashada lagu ansixiyey baarlamaanka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhinaca kale, warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka loo badinayo in loo magacaabo guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee heer federaal. Xuseen Xoosh oo ah ganacsade ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada iyadoo ay jir dilayaan afar askari oo boolis ah, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta loo jirdilay. Xuseen oo wareysi siiyey TV-ga Dalsan ayaa sheegay in subaxdii Talaadada askari ka tirsan booliska ka howlgala gudaha garoonka is-hortaag uu ku sameeyey mid ka mid ah shaqaalihiisa, kadibna uu la soo xiriiray isaga oo ka cabanaya askariga. Waxa uu sheegay in markii uu u tegay askarigii mar kale uu ka diiday in uu fasaxo wiilkii ka tirsanaa shaqaalihiisa, intaasi kadibna uu kula murmay sababta uu ugu diidayo isaga oo ganacsade ah wiilkaasi ka tirsan shaqaalihiisa inuu soo galo garoonka. Xuseen ayaa cadaalad dalbaday isagoo codsaday taliska booliska Soomaaliya in garoonka la geeyo askar anshax leh maadaama uu yahay muraayadii dalka. Waxa uu sheegay in kiiskiisa uu soo farageliyey taliyaha booliska ee garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir, islamarkaana uu la soo wadaagay in afartii askari ee jirdilka kula kacday ay xiran yihiin.
Waxaana ii gacan qaaday ninka hayst joogo, taliya maahan, askari joogo qaybta laga bax laga dhoofo. Intii markuu wiilka igu yiraahday ayaa waxaan ihahday shaqaan ku jiraa bataamka anagaa soo socdo, imaan doona waqti yar isii. Alxamdulilah, waxaan imaaday wiilkii oo banaanka joogo oo banaanka hore usoo baxay jooga u imaaday, laakiin iridii ninkiina weli uu taagan yahay iyo afar askar ah. Markaan u imaaday ayuu ninka wuxuu yidhaahday, ninkan kula socdo, ninkii kula socda celi, oo macnaha ninkan waan ninkii saakaan isdirirnay soo maaha, celi. Askariga ay dhahayo. Markaasa waxaan ku idhahday, adiga askarigaa tahay, asagana waa shaqaale airportkan ka shaqeeyo, iina shaqeeya, aniga ii jooga meeshaan. Ma ahanan inaad adigoo sharciga inaad ilaalisa lagaa rab, inaad sharciga si kale ula dhaqanteed ma ahan. Markaasu ayuu wuxuu yidhaha, macallaa adiga ayaan kugu darayaa. Marka waxaan idhahdaa, haddii sharciga adiga booliiska haddaan igu daraysid, waddo loo soo mara ay jirto. Aniga sabab aad igu dili kartid sharci ayay leedahay iyo procedure loo soo maro, xarig haddaa ratid ama maaragtay way loo soo maraa jirto, laakiin in adoo dharka booliiska qaba ay handadid nidaam aan maaragtay wanaagsan ma ahan. Markuu intaas hadalkayga aan ka igama dhammaystiranin, markii waxaan arkay askariga oo dharbaaxo, gacan dharbaaxo ah ku qabtay iyo isagoo dhahaya hala dilo. Intaasaa maqlay.
Kadib waxaan soo miirsaday, macnaha aan soo baraarugay anigoo dhulka yaalo oo macnaha ay afar nin oo askar ah, labana gacmaha ii qabteen, midna lugaha igaga fadhiyo, midna madaxa iga fiirayo ayaan kusoo baraarugay. Ilaahay ajligiis marka arrinta sidaas ayay iigu dhacday.
Waa gartay, Xuseen. Intaanan dhibkaaga aan u imaan iyo siday wax kugu dhaceen, ninka adiga kula shaqaynayay ma ka ogaatay waxa dhabta ah isaga iyo askariga dhex maray marka laga soo tago wicitaankii uu kusoo wacay?
Haa.
Ka dhexeeya oo dhab ahaan.
Aniga horta hore ma joogin marka wax dhacayeen, gudaha kumaana jirin, laakiin yarka wuxuu ii sheegay in shaqadii meesha aan laga waday uu ninkan joojiyey, asagoo si qaab macnaha aanan professionka booliiska loo igmada booliiska joog aan ahayn ayuu ninkan ula yimaaday. Anigana shaqo kaloo banaankan ku jira, sidaas awgeedaan u imaaday.
Timid.
Haa.
Waa gartay. Marka kadib maxaa kugu dhacay adiga?
Kadib waxaan soo miirsaday anigoo saldhigii fadhiyo oo dadkii uu leeyahay waa Xuseen Xoosh ayaa dhibka gaaray.
Musharax madaxweyne ayaa soo jeediyey in 4 sano dib loo dhigo doorashada baarlamaanka federaalka ah. Ganacsade Abshir Aadan Feero oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021 ayaa soo jeediyay in doorashada baarlamaanka Soomaaliya dib loo dhigo 4 sano, isaga oo ka digay doorasho xilligan la qabto ay dalka u gacan gelin karto Al-Shabaab. Habka doorashada ee xilligan loo go-aamiyey waa halis amni. Haddii xilligan la doorto xildhibaano, waxaad arki doontaa aqalka dhan oo ay ka buuxaan Al-Shabaab, ayuu Abshir u sheegay raadiyaha Faransiiska ee RFI. Doorashada xilligan dhacaysa ayaa ah mid xildhibaanada ay soo dooranayaan ergo, taas oo aan ahayn doorashadii qof iyo cod ee madaxweyne Farmaajo uu doonayay. Madaxweynaha waxaa waajib ku ahaa in uu qabto doorasho qof iyo cod ah, mana ku guuleysan muddo 4 sano ah, ayuu hadalkiisa kusii daray musharaxan, balse waxa uu sheegay in dhibaatada ay meel kale ka jirto. Sida habka Soomaaliya u shaqeeyo ayaa ah in xildhibaanka uu cod ka iibsado hogaamiyaha qabaa'ilka, mana ahan bilaash. Waxaan maqlay in meelaha qaar halkii xildhibaan uu kursigiisii ku gato $1 milyan, taasina waa musuq maasuq, ayuu yidhi musharaxan. Weli wararka Markhaati TV ayaad la socotaane. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay ka go-an tahay sidii Soomaaliya deemaha looga cafin lahaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu waxyaabaha ugu horeeya ee ay xooggi saari doonto ay tahay sidii Soomaaliya deemaha badan ee lagu leeyahay loo cafin lahaa, walow qaarkood loo cafiyey halka kuwo kalena waddada ay kusoo jiraan. Hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha kulan diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa hanaanka loo marayo deen cafinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi isugu yimid ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isagu waxa uu sharaxay guulaha arrintaasi laga gaaray, iyadoo ra-iisul wasaarahana uu bogaadiyey arrimaha uu wasiirku faahfaahiyey. Ugu dambeynna, ciidamo ka tirsan kumaandosta Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgaladii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ka sameeyeen isla Jubbada Hoose, iyaga oo weerar ku qaaday deegaano la sheegay in Al-Shabaab markii hore ay ku sugnaan jireen. Howlgalka oo ay fuliyeen ciidamada guutada 16aad ururka shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Katiin, Beernasey, Waraaboole, Cusbo, Xawaaljire, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in ay uga jawaabayeen cabasho uga timid shacabka deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay lacago ka qaadayeen dadka shacabka ah, taas oo ay ugu magacdareen sakawaad, islamarkaana dadka si awooda looga qaaday. Saraakiisha ciidanka Danab ma shaacin waxyaaba ay kusoo qabteen howlgalka, ha yeeshee waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen amniga deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen. Ciidanka Danab ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyaan deegaano ka tirsan Shabeellooyinka iyo gobolka Jubbada Hoose, ha yeeshee ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Markhaati TV waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad saaxiibadeena ka mid tahay, waxaanu kaa codsanaynaa warkan inaad sii baahayso si ay u helaan dadweynaha kale Soomaaliyeed ee jecel mar walba inay la socdaan xogaha wararka dalka ka jira. Waxaa daawade naga dardaaranaa inaanu ka wada shaqeyno dowladnimada, la dagaalanka cid walba oo dalka wax u dhimaysa, kana fogaano qabyaaladda.